الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هذا كان فاصل وي معقود waxaa loo gunta في حكم المختلط. Ninka mukhtalidka ah wax iskaga dhex darsameen ee raawiga ah ama sheekha ah ee kolkaa ikhtilaadku ku dhacay, xukunkiisa hadaa muxaso weeye. Faslun hadaakani faasilun weeye, macquudun fii xukmi lmukhtalif. Waa nin ay wax iskaga dhex darsameen weeye, oo wixii sii hore ee xib maxfuudka ahaa iyo wixii hayru maxfuudkaaba iskaga dhex darsamay. Sababaa keenaya marka ruuxu inuu kolka dambe ikhtilaadku ku dhaco, sababihiina wuu inoo sheegi doonaa. Idaa khalada markuu takhliid ku dhaco athiqatu, ninka hiqadii haddii ikhtilaad uu ku dhaco, khalada yacni wax iskaga dhex darsamo, waa liikhtilaali dabdihi, dabdigiisiibaa doorsoomay oo yacni uu dhinaaday, dabdigiibaa hoos u dhacay, uu dhinaaday, khalal baa ku dhacay, bikharafin baa ku dhacay, wuu yacni wuu casaasaqay ama wuu catatabay, ninbas uu yaqaanaba, ow harabin ama gabow baa ku batay iyo yaa ku dhacay, xanuunkuna waa la mid. Ow lidahaabi basari, ama korka hore wuu indhaqabay oo haddana gadaal buu ka indhabeelay, taa lafteedu dhib badan bay kugu keenaysaa. Ow naxwi daalika, ama kuwa wax lamida arrintoo yacni wixii yani naxwi daalika ah. Intaa mid ka mida ikhtilaadku waxaa ka mid a xanuun baa ku batay, musiibooyin baa ku dhacay, kutubtii baa ka gubatay misaal ahaan, uu kolka hore wax ka diyaarinayay, hanti badanuu lahaabaa dhaaftay. Aduu sababaa keeni kara ruuxa caqligiisu inuu isdhimo. Dhinaanshahaasi ruuxa markay ku dhacaan, qubila waa la aqbali xadiidu man akhada canhu qabla alikhtilaad. Intaan ikhtilaadku ku dhicin xadiidkiisa, yani ninkii ka qaaday xadiidkiisa waa la aqbali. Intaanu ikhtilaadku ku dhicin ninkii ka qaaday xadiidkiisa waa la aqbali. Ninkii ka qaaday qubila waa la aqbali xadiidu man akhada canhu qabla alikhtilaad, walaa yuqbalu la aqbali maayo xadiidu man akhada bacda alikhtilaad. Ikhtilaadkaa mar haddii ruuxaa lagu ogaado, khalalkaasi mar hadduu ku dhaco, isbeddelkaasi markuy maskaxdiisa ay ku timaado, sabab dooniba ay isugu ay ku timaadee, dadku way garanayaan ruuxu kolkii hore. Hadda imika waxaa laga yaabaa inuu ruuxu mararka barhkood isaga oo khalkhalsan baad arkaysaa, oo warka uu hadda sheegay iyo kii shalay ayna isku mid ahayn, ama wixii kale shalay dharaartii hore laga qaaday iyo waxa maanta laga qaaday buu isdaba marinayaa. Calaamadaa lagu garan ikhtilaaday. Dhakhaatiirtaa sheegaysa ruuxan maskaxdiisuna isdhintay, oo xaggaa waa laga ogaan karaa. Innaga lafteenni iyo jaarkiisa ogaan kara, dadka isaga ehelka waa ogaanaya, dadkii uu la ganacsanayaba hadduu doono ogaanaya. Sidaa markay noqoto, wixii intuuna ikhtilaadin yani uu qaaday waa laga qaadi, ila waa isagoo hagaagsan buu yuu warramaye oo ruuxii weeye ninkii ka qaaday. Walaa yuqbalu xadiidu man akhada bacda alikhtilaaf aw shakaknaa, ow amase xadiidu yani laa yuqbalu xadiidu man akhada xadiidu man, ow amase laa yuqbalu xadiidu man shakaknaa fii waqti akhdihi, waqtiguu ka qaaday haddaynu shakino oo inay qabla alikhtilaad tahay iyo inay bacda ikhtilaad tahay haddaan shakino, la qaadi maayo xadiidkiisana. Kala dee shakigaas yimaado. Shakigu sidiisaba cilmi baan rabnaa, shaki ma rabna. Shakigu laysa min alcilmi, ashaku walwahmu midna laysa min alcilmi. Dhannigu isagu mararka barkood waa la aqbali karaa. Shayga haddii laga shakiyo waxaa la rajaxayaa jaanibka xunun baa la rajaxi. Shaygu hadduu isku dhadarsamo, idaa yani ida ikhtalada almudakkaa wa gayru almudakkaa, Shay la gowracay iyo shaygaan la gowracin hadday isku dhex darsamaan, mid walbana birtu way ku dhacday oo gowric midna gowriciisiibaa xumaaday, midna gowriciisiibaa hagaagay, miduu yahayna waan kala garan weyne, waa la isla tuurayaa, waa la isla tuurayaa. Kaadi iyo biyo haddii la kala garan waayo, laba weeloo meejan ku jira, kaadidii kii kaadida ahaa iyo kii biyaha haddii la kala garan waayo, meeju mid waliba kaadidii ay mid walba haddii la garan waayo, midna lagu isticmaali maayo, waa la daadinayaa. Waliba alxaaraamu baa la odhan, xaaraamtaa la qallibi, lianna meejanna maxaa ku dhacay? Nin riwaayadiisa la qaadanayo, wakti ninkani wuxuu soo maray riwaayadiisa la qaadan iyo wakti aan la qaadanaynin, xerowgiibaa marka labada jeerba ka qaaday, qabla alikhtilaadna uu ka qaaday, bacda alikhtilaadna uu ka qaaday. Kolkaa miduu yahay xadiidkiisana ma kala socono, taariikhda lama hayo, kutubtuu qabla alikhtilaad ka qaaday ama xadiidkuu ka qaaday iyo kii ka dambe uu isku dhex darsamay, shakakna fii waqti akhdihi. Haddaan kol shakino waktigii yani waktiguu raawigu ka qaaday ama tilmiidku ka qaaday, hal kaana qabla alikhtilaad aw bacda alikhtilaad, laa yuqbalu, la aqbali maayo. Fa min almukhtalidiin, fa min almukhalidiina, kuwa wax isku daray waxaa ka mid ah mukhalidiinta ee wax isku dhex daray ee korkii dambe ay wax kaga dhaceen maskaxda, Cada bnu Saa'ib baa ka mid a, ninkii weynaa ee taabicigaa baa ka mid a, wa Abu Isxaaq baa ka mid a asabiiciyu ahaa, yaa ka mid a Sabiici, wa Saciiduljurayriyu baa ka mid a, wa Saciid bin Abi Caruubata, waa rag yacnaa saxiixaanka ku jira barkood, wa Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi baa ka mid a almascuudiyu, wa Rabiicatu ustaadi Maalik, Rabiicatu ra'yi weeye, ustaadi Maalik, Maalik sheekhiisa ahaa, wa Saalix mawla tawama, Saalixu weeye mawla taa'ima tawama ahaa, wa Xusein bin Cabdilwahaab alkuufiyu weeye, wa Sufyaan bin Cuyaynata weeye. Raggaasoo dhani waxay ka mid yihiin ragga ikhtilaadka lagu eedeeyey ee markii dambe maskaxdoodu isbeddelu ku dhacay. Tadliisna barhkood waa kii horey Sufyaankana ka mida raggii lagu soo eedeeyey. Qaala wuxuu yihi Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, ashhadu anigu waxaan qiray buu yidhi kolkuu Sufyaan ka hadlayey, annahu Sufyaan ikhtalada inuu isku daray, maskaxdiisu isku dhex darsantay ama uu yani ikhtilaad ku dhacay sanata 97, 97 sanadkaas, 97 waqti laga joogo hijrada nabiga, waktigaasuu ikhtilaadku ku dhacay. Wa tuwufiya waa la oofsaday sanata 99, inta udhaxaysa korka garo waa laba sano uun, sanadkii sideedaad iyo sanadkii sagaalaad, labadaa sano unbuu ninkan ikhtilaadku ku dhacay. Wuu taariikhiyey Yaxya Alqadaan, wuxuu yidhi Sufyaan 97kii ikhtilaadkaa ku dhacay, 99kiina waa la oofsaday. Marka laba sano buu mukhtalif yahay bay ka dhiganta ikhtilaadku, marka laba sano weeye. Wa Cabdirazaaq baa ka mid a, wa minhum waxaa ka mid a raggaa aan soo sheegnay ikhtilaadku ku dhaca, Cabdirazaaq binu Hamaam baa ka mid ah. Camiya isaguna wuu indhabeelay fii aakhiri cumri. Waxay la socotaa Cabdirazaaq waa ninkii isagana Cabdirazaaq Macmar, yani raggii yani waa ninkii musanif weeye, kutubta musanafaatu qayb ka mida leeyahay Cabdirazaaq binu Hamaam. Camiya fii aakhiri cumri, fa kaana wuxuu ahaa kolkuu indhabeelay yulaqanu, waa loo talqiinin jiray. Oo talqiintu waxaa weeye hadalka kolba hadalka yani loo yidhaha hadalka waa loo soo qaban jiray, waa loo soo qaban jiray cashirka ilan isagu ma arkaye, waa loo soo qaban jiray. Kolka loo soo qabto dee wuxuu isku wixii kolba loo soo qabtaba wuu iska aqbali jiray. Saaxiibu talqiin haddaad maqasho, talqiin haddaad maqasho waa wuu aqbalaya un wax alla wixii afka loo geliya. Talqiinka waxa la wixii waxaa ma tiri la yidhaahaba wuu haa unbuu iska on jiray markii dambe, ilan indhihii buuna waxba ka arkaynin. Marka saasaa talqiinka looga jeedaa. Talqiinta yani waa loo fa kaana yulaqan, ilan isago kitaabkii ma aqriyayo, kol hadduu indha beelo haa unbuu iska odhan tahay wixii afka loo wixii loo sheegaba. Wa Caarim baa ka mida ragga ah, ninkii Caarim la odhan jiray baa ka mid a ikhtalada aakhiran, aakhiru cumrigiisii, aakhira cumrihi.
Yuu indhabeelay, isaguna yuu ikhtilaadku ku dhacay caalimkaasi. Waclam, waxaad ogaataa, iyo raggii lamida, waa miisaalun buu inoo sheegayaa imika. Minhum tusaas bay ka dhigantay, fa min almukhtalidiin mukhalidiin ee rag badan oo lamida intaa wuxuu inoogu sheegaya waa raggii waaweyneed garanaysa wey. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa kaana, wixii ahaaday, min hada alqabiili, wixii colkan ka mida, qabiilkan ka mida, qabiilka mukhalidiinta ka mida, muxtajan xaal iyo isagoo la xujaysan haddaad aragto, bihi isaga, fi saxiixayni isagoo lagu xujaysan, raggan oo saxiixeynka dhex fadhfadhiya haddaad aragto, fa huwa mima culima anahu akhada qabla alikhtilaad wey, oo wixii la ogaaday qabla alikhtilaad in laga qaaday wixii la ogaaday wey. Ilan kutubtan raggana saxiixeynkii bay ka buuxaani oo wixii qabla alikhtilaad ahaa. Amaa wixii bacda alikhtilaad lama qaadayo, wixii laga shakiyana lama qaadayo. Saddex marxalo raawigu, saddex marxaluu mari raggan ka qaaday. Saddexdaa marxalo midkii doonima ha noqdee, saddex buu marayaa. Qaybi waxaa weeye intaanu ikhtilaadin ninkii ka qaaday qabla alikhtilaad, kamana qaadin bacda alikhtilaad. Taasi waa qayb. Ninna waxaa weeye bacda alikhtilaadun buu ka qaaday, waa mid iyadana. Midna labada buu ka qaaday, qabla alikhtilaadna wuu ka qaaday, bacda alikhtilaadna wuu ka qaaday. Kaa haddaba qabla alikhtilaad ka qaaday een kan kolka dambe ka qaadin, isaga waa la aqbalay, yuqbalu qawluhu. Kan qabla alikhtilaad ka qaaday, ikhtilaadka dabadii wixii ninkii ka qaaday, laa yuqbalu qawluhu. Labadaba kolka ninka ka qaaday unbaa u mushkilo badan. Labadaba ninka ka qaaday labaa loo qaybin haddana. Haddii la garto qaybtii uu qabla alikhtilaad ka qaaday, haddii la garto, yuqbalu qawluhu, qaybta kalena kolkaa saasaa lagaga tegey. Haddii la garan waayona shakakna, waa qaybtan shakiga keentoo laga qaadi maayo. Saasaa loo tafsiilin. Faslun hadakani faasilun wey. Macquudun waxaa loo guntay fasalkan fii axrufin baa loo guntay, mukhtasaratin, waa kelimooyin, mukhtasaratin lasoo gaabsaday ama waa hadallo lasoo gaabsaday, axruftaasoo kaa'inatin ahaatay fii bayaani naasikhi waalmansuuq, fii dikri bayaani naasikhi iyo walmansuuqi ka sheekayntiisa, oo min alxadiidi ah, xadiidka yacno, iyo wa xukmi alxadiisayni, labada xadiis xukunkooda. Waa tarjamada intani ka mid tahay lafteeda. Iyo wa xukmi alxadiisayni, labada xadiis xukunkooda, daahiran almukhtalifayni, ee isku khilaafay, daahiran xagga daahirka isku khilaafay, xagga baatinka Ilaahay baa garan eh. Axaadiista iskhilaaftay sida iyadana loo jamcinayo, sida loo jamcinayo. Waxaa laga yaabaa intaa tarjamada inuuna inoo gelinin, laakiin qaybaha barhkood tarjamada soo matniguma geliyo, qayb soo ma gelinin, idinka wuu idiin geliyey, annaga nooma gelinin, laakiin waa sidaa. Wa xukmu alxadiithayni almukhtalifayni daahiran, labada xadiisa iskhilaaftay xagga daahirka isku khilaaftay xukunkoodana waa lainoo sheegi doonaa, oo tacaarudkii weeye, taana waa lainoo sheegi doonaa. Kolka tiibuu ka bilaabay, wuxuu yihi: ama naskhu, nasakha, nasakhu tacriifkiisu weeye. Horta annasku luqatan alizaala, wax la zuuliyo uun. Nasakhat ishamsu adilla baa la yidhaha, way zuulisay. Nasakhu luqatan alizaala weeye, wax la zuuliyo uun. Xagga sharcigana waa wunoo tilmaantana ina siin doonaa. Luqada xaggeeda wuu noqon karaa nasakhu alkitaaba, wuu noqon karaa wax la qoro, wax la qorona wuu noqonayaa. Nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan qortay baad odhan kartaa, oo yani yaan waa xaashi ka qortay. Waa kitaabka maad u timaado oo dee boggan imanka aan ka soo baxnay intan fii xukmi lmukhtalif aad warqad ku qorato weeye, waa nasakh wuu noqon karaa taas. Nuskhaaba la yidhaahaa de, waad aragtay kolka kitaabta lasoo qoro nuskha soo lama yidhahdo. Nuskhadaasi waxay ka dhigan tahay mina naskhi, waa qoritaan baa laga soo qaatay. Taasi waa sidaa. Laakiin nasakha iminka marka laga hadlayo xagga sharciga ayuu inoo sheegi doonaa. Ama naskhu, nasakhu xagga sharciga Fahuwa rafcu shaarici, shaaricu waa Ilaahay ama waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaaric haddaad maqasho xaqiiqatan waa Ilaahay, majaazanna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu Ilaahay buu ka warramayaa, warkiisuu noo sheegaya. Marka shaaric haddii lagu yidhaaho, Ilaahin baa shaarica dee, Ilaahin baa wax sharciyeeya, soo maaha? Shaaric oo kor yeela weeye oo zuuliya. Rafciga waa koryeelid, waa zuulin. Xukman xukun buu zuuliyey Ilaahay oo minhu xaggiisa ka yimid, mutaqadiman oo hormaray, bixukmin buu ku zuuliyey oo minhu xaggiisa uun Ilaahay xaggiisa ka yimid, muta'akhirin xagga dambe maray. Habeentaa unba tacriifkii waa xukun Ilaahay xagga hore uu ku sii sheegay oo la zuuliyo oo la kor yeelo oo xukun dambe oo muta'akhira lagu zuuliyo. Laakiin shardi muxuu ka dhigay shaarica kole dii lagu yidhi xukmigaasi waa xukun sharci ah, bixukmin sharciyi weeye. Ka la kor yeelayo marka waa xukun sharci, ilan shaaric baa lagu yihi, shaaric waa Ilaahay, kaas weeye, Ilaahay weeye. In kasta oo kaasaa yani Ilaahay kolkaa naasikh buu noqonayaa, kii wax nasakhay buu noqonaya, nabiguna naasikh buu noqonayaa, waa la odhan karaa. Xukunka laftiisa naasikh baa la odhan karaa, daliilka aayadda lafteeda naasikh baa la odhan karaa. Adarka aayaddana aayadda nasakhday baa lagu odhan, way iska bannaan tahay. Marka Ilaahay baa waa nasakhay bay noqon, nabigaa nasakhay, aayaddana aayadda nasakhday, xukunkana xukunka nasakhay, kaa wey. Idan kolkaa arkaantu kolka waxay noqonaysaa kolkaa waaba saddex xun, saddex xun bay meeshan ka soo baxi doontaa. Shay naasikhu waa Ilaahay ama waa nabiga iyada waa rukni buu iska noqonaya. Mansuuqu canhu, shayga la nasakhayna waa xukunka mutaqadimka wey, mansuuqu canhu baa la odhan, waa xukunka shay la nasakhayo wey. Mansuuqu ilayhi, ka isaga xaggiisa loo soo noqday ee xaggiisa yani wax loo soo nasakha wax lagu nasakhayna, wax lagu nasakhay kaasina waxa weeye waa mansuuqu ilayhi, waa daliil, waa xukunka dambe ee saabitka ah sugaya. Kolka saas yani naasikh iyo mansuukh oo mansuukhu canhu iyo mansuukhu ilayhi ah, midka dooni ha noqdo, ama xagga xadiidka ha noqdo ama xagga qur-aanka ha noqdo, nasakhu saasuu noqon doonaa wey. Waxa la nasakhi kolka waa maxay? Caqaa'iddu kuma jirto, caqiide lama nasakho, wax caqiide ah oo la nasakhi karaa ma jiro, leanna caqiidadu waa shay sharaacid oo dhan isku waafaqsan yihin. Wixii ama iimaanka ka hadlaya lama nasakhayo. Waxa la nasakhay kolka waa furuucda, sawaabidana lama nasakhayo. Shantan aayadood oo kale, shanta salaadood oo kale lama nasakhi karayo. Soonka oo kale bisha Ramadaan dee lama waa sawaabid baa la yidhaha, lama nasakhi karayo. Xajkuna saas oo kale. Waxa la nasakhay kolka muxuu noqonayaa oo keliya uun akhbaartana lama nasakho, iyo wixii qasas ah, qisooyinka lama nasakhayo. Maxaaba ku xakaanba ma ahe, maxaa loo nasakhay? Wixii qisooyina lama nasakhayo, ama ambiyada ha laga sheekeeyo ama wax soo socda ha laga sheekeeyo oo jannada iyo naarta iyo qeybka ha laga sheekeeyo, lama nasakhayo. Waxa daatana lama nasakho, wax daata la yidhaha lama nasakhayo. Daato maxaa laga nasakhay? Wayba joogtaaye, inay dhimato mooye daatada meel la nasakhi karaa? Lama nasakhi karayo. Waxa la nasakhi kolka muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqonayaa uun wixii awaamir ah ama nawaahi ah, intaa muu noqon doonaa. Awaamirta iyo nawaahida oo fiqigii ah kuwaasaa la nasakhay, oo waxyaala fiqi ahoo la nasakhi doona. Waxa lagu nasakhaya marka maxaa nasakhu kolka muxuu noqday? In la xukunkiisii unbaa la joojin, intaasuu ku eg yahay oo Ilaahay baa yacnaa maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha, bas wax ka fiican. Inta badanna waa xikmo. Daliilkaa hore intuu wuu shaqaynayey, mudduu shaqeeyey, intii kolkuu shaqeeyey Ilaahay baa oge, wuu joojiyey. Haddana daliil kaluu keenaya oo muddo shaqayn doona ilaa maa laa nihaayata, kaa dambe wuu shaqaynaya. Nasakhu marka wuu hadal badan yahay, bal intuu sheekhu ku gaabsadaynu ku soconaynaa, inaha in lagu fahmo un baan doonaynay. Ama naskhu nasakhu fahuwa rafcu shaarici, Shaarica oo koryeelitaankiisa weeye xukman uu nasakho, xukman sharciyan weeye oo minhu min Allaahi ka yimid, mutaqadiman oo xagga hore maray, bixukmin baa lagu nasakhayaa oo minhu min Allaahi mutaakhirin. Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn oo nasakh wax nasakhi karaana ma jiro. Daliil Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegeen unbaa wax lagu nasakhi karaa. Maxaa ka soo bixi marka? Naskhu lqur'aani bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu nasakho waad arki doontaa. Waxaad arki doontaa oo kale naskhu sunnati, sunnadii naskhu lqur'aani bisunnati lagu nasakho, iyo naskhu sunnati bisunnati oo lagu nasakhayo. Sunnadu kolka aaxaad iyo mutawaatir bay yeelan. Sunnadu aaxaad iyo mutawaatir bay yeelan. Qur-aanka waxay culimada barhkood leeyihiin aaxaadda sunnada aaxaaddii qur-aanka ma nasakhi karayso. Sunnada aaxaaddiihi qur-aanka ma nasakhi karayso. Ta mutawaatirkaa nasakhi isku derajo ma ahayn. Qolana waxay leeyihin waa lagu nasakhi maadaama marka maxay sunnada nabigu qur-aankaba u nasakhi? Ujeeddadu waa maxay? Mid wali waa waxyi min Allahi tacaala, waa waxyi Ilaahi, labadu waa waxyi. Haadaa kolka musanifku wuxuu yidhi haadaa tacriifkani, tacriifka sidaa wax loo tacriifiyo oo nasakha sidaa loo axkaam tacaariif badan baa jirte. Haadaa huwa almukhtaaru fii xaddihi, xaddi naskhi walmansuuq. Xadda la xadeeyey iyo tacriifka la tacriifiyey iyo tilmaanta la tilmaamay sidaasaa u mukhtaarsan buri Imaamu Nawawi. Waqad qiila waa la yidhi buu ku yidhi fiihi isaga fiigiisa ay fii xaddihi gayru dalika, xaddiisa wax kalena waa lagu sheegay, xad kale oo aan tan ahaynna waa lagu sheegay. Saar intaa yara sharaxuu yihi wahada aladii xaddahu bihi alimaamu Nawawi, inta uu ku xadeeyey tabiica fiihi xadda Ibni Xaajib buu ku raacay fii mukhtasarihi wa xaddi alaamidiy fii kitaabihi alixkaam, fainahaa xaddahu wuxuu ku xadeeyey birafci lxukmi yuu ku xadeeyey, ikhtaarahu Subkiyu fii kitaabihi Jamci aljawaamic, saasuu ku doortay, xaddaasaana fiican. Waqad qiila fiihi fii xaddihi gayru dalika waqad adkhala fiihi kasiiruuna, rag badani waxay dhex geliyeen tacriifkan taas nasakh iyo mansuukha, aw alakharuuna culimada intooda badani oo min almusanifiina kuwa kutubta alifay yihi fi lxadiidi, xadiidka waxay soo dhexgeliyeen xadiidkan kolka laga sheekaynayo musanifiina fi lxadiidi de ragga xadiidka sanifay, rag badanoo xadiidka sanifay oo kutub axaadiisa alifay waxay soo dhexgeliyeen maabay soo dhexgeliyeen laysa lahu min anaskhi, nasakh aan ka mid ahayn. Rag badana waxay isku daxdareen waxaan nasakh iyo mansuukh ahayn bay iskaga dareen, maxaa yeelay takhsiiskii bay ku dareen wixii la isku khasisayey, mujmalkii iyo mufasarkii yay isku dareen, mutlaqii iyo muqayadkii bay ku dareen, mustasni iyo mustasnaa ilayhi way ku dareen. Ashyaa aan baabkan ahayn, baabkan hadda aan ku jirno oo nasakh iyo mansuukha aan ahayn bay isku dhaleen. Maxaa yeelay labada shay ee mujmalka iyo mubayanku way iscaddeeyeenu, way iscaddeeyeen. Caamka iyo khaaskuna iyaguna way waxa weeye caamkuna shay yani badan buu ku tusinayaa, khaaskuna kolka inta khaaska ah caamka dalaaladiisa waa laga saaraya. Oo waxay yidhaheen maadaama khaaska laga saarayo caamku wuxuu ku tusay khaaska laga saari doono oo khaaska goos loo saarayo nasakh maa laga dhiga intaa? Laysa kadalika, sidaana maaha baa laleeyahay, sidaa maaha. Waa inta uu kuleeyahay waxay ku dareen buu kuleeyahay waqad adkhala fiihi kasiiruuna aw alakharuuna oo min almusanifiina fi lxadiidi maa laysa minhu bay ku dareen. Bal huwa kaasi min qismi takhsiisi buu noqon, takhsiis baa laga dhigi doonaa, ow laysa mansuukhanba ma aha, waa la jamcin karaaba, walaa mukhasasan midnaba ma aha, bal mu'awalan buu noqonayaa, ow amase gayra daalika buu noqon, macno kale loo awiil, meel kale la marin la bersiin, macno kale oo kolkaa lagu waa la jamcinba, inoo soo socdaaba, jamciba inoo soo socdaba, waa la isku khasisayaa, waa la isku qaydayaa, waa la isku qaydaya, waa la awili karaa, ta'wiil baa la samayn karaa oo ka nasa oo labadii kolka waxay noqon labadii nasba waa lagu camal falaya. Ujeeddadu ilaa nasakhu mansuukha lagumaba camal falayo, naasikha unbaa lagu camal falaya. Laakiin intan soo socota ee hadda la sheegayo, masalan takhsiiskii, mukhasiskii, kii wax khasisay Iyo makhsuuskii la khasisay labadaasiba, kii hore caamkii, labadaba waa lagu camalfalaya, labadaba waa lagu camalfalaya. Shay labadiiba lagu camalfalayo nasakba ma aha. Mu'awalkii waa lagu camalfalaya, mu'awalkii waa lagu camalfali, waa lagu camalfalay. Marka shayga labadiiba waaba lagu camalfali oo labada daliil midnaba laga tegi maayo, waa la jamcin. Marka nasakhana maxaa lagu yaqaanaa? Mansuukha lagumaba camal fali karo. Hadduu doono qur-aanba muha noqdo, lagumaba camal fali karo. Naasikhan baa lagu camal fali karaa. Xadiidka mansuukha laguma camal fali karayo, wuu joogsaday. Naasikha un baa lagu camal fali karaya, laakiin kuwan kale waa lagu camal fali karaa baa laleeyahy. Marka nasakh desay ku noqon karaa? Faariqu waaba sidaaba, waa farqi baaba ku jiraba, farqi baa ku jira. Marka saa daraaddeed wuxuu yihi bal huwa min qismi takhsiisi baa laga dhigay, ow laysa mansuuqan walaa mukhasasan midna ma aha, bal huwa muawalun wey, muawalan baa laga dhigay. Ow amase gayra dalika uma nasku nasakhu yucrafu waxaa lagu garan biumuurin baa lagu garan. Nasakha waa la garan oo inuu mansuuq shaygani naasikh yahay kana mansuuq yahay waa la garan biumuurin, umuur baa lagu garan ama raa lagu garan ama ashyaa baa lagu garan. Umuur baa la iska yidhaha, umuurtu waa yacni waa ashyaa un baa looga jeedaa. Umuurta maxaa ka mid a? Minhaa waxaa ka mid a tasriixu rasuulillaahi sal lla ly slam, nabigaaba caddeeyey bihi binaskhi, nasakhii buuba caddeeyey, nas bihi ay binaasikhi walmansuukh buuba caddeeyey. Oo muxuu yidhi? Kuntu waxaan ahay buu yihi nabigu, waxaan ahaa nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Wuu caddeeyeyba oo kolkii hore ziyaarada qubuurta in la ziyaarto waan idinka joojiyey, hadda wa ziyaarta u fiirso. Nahyigii baa la nasakhay oo maxaa mansuukh laga dhigay? Amar baa lagu nasakhay. Nahyigii maxaa lagu nasakhay? Ya miyaan saraday soo ma hagaagsanin. Nahyigii kolkii horaa la nasakhay can ziyaarati alqubuuri la nahiyey, maxaa lagu nasakhay? Amar. Amarku waa maxay? Fazuuruha, amar baa lagu nasakhay. Maxaa halkaa ka soo bixi doonaa? Waxaa la nasakhayaa shay kolka hore la taxriimiyey baa la nasakhay, xalaal baa laga dhigay. Shay la xalaaleeyey baa la nasakhay, xaaraan baa laga dhigay. U fiirsa halkaa, waa la nasakhi. Shay kolka hore la xalaaleeyey baa la nasakhi, xaaraan baa yaa lagu nasakhi, xaaraan baa laga dhigay, maslaxa ku jirta, kolley dhibun baa ku jira. Ama shay la xaaraantin xalaaleeyey baa la nasakhayo, xalaal baa laga dhigay. Waa saasun sida masaladan oo kale. Kolka nabigu kolka hore saas waxaa kolkaa fa inaha tudakirukum alaakhira waa ka yimid. Maxaa dadka ku soo dhawaaday xikmada kolka hore nabigu u diiday? Xikmay ahayd. Xikmadu waxay ahayd kolkii hore nabiga hooyadii inuu ziyaarto waa kii laga joojiyey, waa loo ogolaaday. Marka loo ogolaaday dadka maxaa ku soo dhawaa nabigu? Ilan dadka unbaa la ilaalinaya tawxiidka, ilan tawxiidka dadka waxaa la tawxiidka ugu horreeyey, ambiyadu tawxiidkay dadka ugu yeedhaa, islaamnimadii tawxiidka horta tawxiidka dadka yaa loo horreysiiyaa. Marka waxaa ku dhowa jaahili baa ku dhowaa waktigaa saxaabada oo dad in qubuuraha la caabudiyo waxaasaa laga baqanaya, waa laga joojiyey. Ama kayfiyadii loo ziyaarinaya nabiga loomaba sheegin alayhi salaatu wasalaam. Kolkii dambena waa xuuli iska ziyaarta. Marka ziyaarada kolkaa waxba waa shay lagu ogolaaday weeye, adigoo sharciga maraya dee. Shayga ziyaarada wax ku didi kara ma jiro. Inaad yani qubuur ziyaarato ama aad nin culimaa ziyaarato ama aad nabiga ziyaarato calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ziyaarada yani kolkaa kolkii yani makiya laga tegey baa waxaa loo inta badan u qasta baa la odhan masjidka u qasta oo nabiga ziyaaradiisa ka yara way ka yara leexin oo kolkaad tegaysaan masaajidka un qasto. Haddaan nabiga u qastaya ii diidi, nabigaaba ziyaartada nabigu miyuu iska reebay? Waad arki oo hadda kolkaa waa ila noqotay un ragga ah, laakiin weli nahyigiiba rag baa haystee la socda. Weli kuntu nahaytukumtii rag fazuuruhaa rag bayna sooba gaadhin baad moodaa. Wa minhaa waxaa ka mid a qowlu saxaabiyi baa ka mid a, saxaabiga hadalkiisii baa ka mid a uu yidhi kaana aakhiru lamrayni, labada amar kii u dambeeyey tarkal wuduu'i buu ahaa mimaa masat innaar. Kolkii hore nabigu wuxuu yidhi waxay dabku taabtay ha ka weysay, kuwa ka weysaysta, wixii la kariyey ka weysaysta.
Laakiin muxuu nabigu markii dambe ficilkiisii muxuu noqday? Kaana aakhirul amrayni, labada amaree lagu sheegi waa ka weysaysta iyo ha ka weysaysaninadii weeye. Labada amaree lagu sheegi waa maxay? Ka weysaysta iyo ha ka weysaysanina weeye. Tarkal wuduu'i mimaa masat naar, dab wuxuu taabtay inaan laga weysaysanin buu nabiga ugu dambeysay. Weliba waxaa ka dambeysay wainamaa yu'khadu. Jaabir baa xadiidkan wariyey, riwaayadan Jaabir baa wariyey. Wuxuu yidhi weliba Bukhaarigu halkaasuu yihi wainamaa yu'khadu ficlu nabiyi alaakhiri falaakhiri, alaakhiru falaakhiru, ficilka nabiga kolba midka dambaa la qaadan. Wakadalika qowluhu, qowlka nabigana midba midka dambeeyaa la qaadanaya, kaga dambeeyaa la qaadan, oo kii hore kolkaa waa la joojin haddaan labadaba lagu wada camal fali karin. Marka wixii la kariyo waxba laka weysaysan mayso, xataa waxaa iska soo gelaya kana waxaa iska soo gelaya inagu dee inta badan madhabka Shaaficiyada laxmul ibil oo kale iyo haddii la kariyo inaan laga weysaysanin tana loo soo qaadanaya. Qolada ha laga weysaystay yidhina waa la awilay laxmul ibil oo kale iyo ha laga weysaystay qoladaas waa la awilay xadiidka taawiilkan sheegayno waxba isma diidana kolkaa waxba isdiidi kaa laftiisaa la awilay oo wuduu ah bay culimada ka fasireen, inkastoo culimada barkeed ay ku fasireen yacna waa laga weysaysan, culimada kalena maxay ku fasireen wuduu'a la sheegi ma aha weyse waa ka faraxasha weeye, waa tandiif ila alwuduu luqatan annadaafatu weeye, iska nadiifiya weeye, intaad saabuunta qaadataan iyo iska maydhmaydha weeye, wax dhibaataa male kolkaa. Laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa kol haddii wixii la kariya waxba inaan laga weysaysanaynin yuu kani ku tusin. Laxmulibi haddii la kariyo soo kanuu soo geli maayo, kanuba soo geli. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yucrafu bitaariikhi, taariikhda wax lagu garanayaa ka mid a, oo taariikhdaa laga oran xadiidkaa goormaa la yidhi, iyo horta ruwaadaa la sheegi xadiidkaa. Xadiidku sidiisaba qur-aanku soo maki iyo madani ma kale, qur-aanku maki iyo madani buu leeyahay. Inta badan dee madanigaa mutaakhira ogow, makigu waa wuxuu nabigu intuu maka joogay dee la soo dejiyey wey. Madaniguna waxa weye wixii nabigu korkuu soo hijrooday, hadduu doono makaba ha ku soo dego. U fiirsada halkaa, madani baa la iska odhan bacda alhijra wixii soo degay, hadduu doono makaba ha ku soo degay madani baa la iska odhanaya. Dee qur-aanku soo maki iyo madani male, xadiidkuna waa saas. Isna wuxuu leeyahay maki iyo madani oo kolkuu nabigu maka joogay wuu yani xadiidkii yani uu wariyey laga wariyey kii Madiine markuu joogay la wariyey way kale saxaabada lafteeda waxaan u jeclayn bay yidhaheen xadiidkan saxaabadu Jariir bin Cabdillaahi uu wariyey, ninkii waxaan jeedaa Jariir, ninka Jariir ahaa oo yacno nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay inuu masaxay qofkiisa, masax inuu qofkiisa masaxay. Jariir baa ragga wariyey buu ka mid yahay. Waxaa lagu cileeyey Jariir sanadkuu nabigu dhintay oo sanadka caashirka ah, caashirkaa laftiisuba soo islaamay ama sanadkii u dambeeyeyba soo islaamay. Suuratulmaa'idana oo aayadda yacnaa idaa qumtum ila salaati fakhsiluu wujuuhakumtana aayaddaasina way horreysay. Waxaan u jeclayn bay yidhaheen xadiidkaa Jaabir oo maxay ku caddaysteen saxaabiga weriye baa mutaakhiru islaama, waqtigu islaamay baaba la yaqaanaa, wuu soo islaamay, waa min aakhiri man aslama wey Jaabir bin Cabdillah. Haddana kolkuu wariyey saxaabadu waxay yidhi xadiidkaa waanu jeclay oo waxay ku jeclaayeen isaga Jariirka laftiisaaba waqti dambe soo islaamay. Kolka aayaddaa suuratulmaa'ide ku jiraaye inayna nasakhin masaxi la masixi lahaa qofka yaa lagu garanayaa, mayna nasakhin baa laleeyahay. Yani waa taariikhda, taarikh maa yucrafu bitaarikh sooma, wa minha maa yucrafu bitaarikh, taariikhdaa lagu garanaya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yucrafu bilijmac, ijmaaca baa lagu garanaya. Ijmaacu isagu yani naasikh isagu ma noqon karo, laakin yadullu cala naasikhi buu ku tusinaya. Ka qatli shaaribi alkhamri ba weeye, ninka khamrada caba dilitaankiisa fi lmar'ati araabicati. Oo xadiis baa wuxuu ku soo arooray mar hadduu ninku khamrada cabo jeedla, marka labaad hadduu ku celiyo jeedla, marka saddexaad hadduu ku celiyo jeedla, marka afraad hadduu ku celiyo dila, waa la nasakhay kaa diladaasaa la nasakhay. Maxaa fa inahu xadiidkan mansuukhun, waa la nasakhay. Curifa naskuna maxaa lagu gartay? Bilijmaaci. Walijmaacu haddaba ijmaacu laa yunsakhu lamana nasakho, walaa yansakhu isagu waxbana ma nasakho.
Ijmaacu isaga lamana nasakho, waxana ma nasakho, laakiin yadullu wuxuu ku tusin calaa wujuudi naasikhin buu ku tusin, inuu xadiis meesha ku jiru ku tusin, wallahu aclam. Ijmaacu waa lagu garan un baa lagu leeyahay, laakiin ijmaacu lamana nasakho waxna ma nasakho. Laakiin ijmaacu goormuu dhacaa? Mataa yasixu lijmac? Ijmaacu goormuu asaxaa? Wuxuu asaxaa un bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Miyaad bartay ijmaac dhacay? Miyaad maqtay waqtigii nabiga? Loomama baahnaba ijmac, maxaa looga baahan yahay? Nabigii baaba jooga calayhi salaatu wasalaam. Ijmaacu wuxuu dhici karaa un kolkuu nabigu dhintay dabadeed, ama saxaabada waqtigeedii ha dhaco, ama waqtigii taabiciinta ha dhaco, ama waqtigii taabicu taabiciinta halumajar. Idan nasakhiina muxuu kol hadduu waqtigu dhacayba bacda wafaati nabiyi yahay, kayfa yansakhuba? Seebuu ku nasakhi? Nasakhu wuxuu dhici karaa un ama qowl ilaahay baa wax lagu nasakhi karaa ama qowl rasuul. Kol hadduu nabigu dhinto, ma qowl rasuul baaba jiro oo hor lahoo lagu nasakho miyuu jiri karaa? La, intahaa, intahaa, huba intahooday soomaa qowlkii u fiirsaad. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay isaga lamana nasakhayo oo maxaaba yaa nasakhiba? Ila nabi nasakhaya isaga ma jiri. Laa yunsakhu, lama nasakho, sidaan baa lagu dayey. Walaa yansakhu, isaguna waxa ma nasakho, dee nabigiiba uu ka dambeeyey bay ka dhigan tahay, nabigiiba uu ka dambeeyey. Walijmaacu, ijmaaca laa yunsakhu, lama nasakho, walaa yansakhu, isaguna waxa ma nasakho, bal yadullu, laakin yadullu calaa wujuudi naasikhin, wallahu aclam. Kolka xadiid baa jira, ninkaa nin loo keenay baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidku waxaa weeye diladu asxaabu sunankaa soo saaray. Qaala rasuulu llahi wuxuu yiri sal slam: man shariba alkhamra fajliduuhu, fain caada fi raabicati faqtuluuhu. Waakhrajahu Ibnu Maaja fi kitaabi alxuduudi, baabu man shariba alkhamra miraaran. Saas weeye. Tirmidigu marka laba xadiid buu laguma camal fali kara kitaabkiisa dhan ee Tirmidigu, uuna kuu sheegi doonaa intaa yare taqriirka ah. Laba xadiid buu kolkuu joogo cilalkiisa kitaabka yar ee ka dambeeyaad aragteen inta badan mar baan maray, sooma ahayn kitaabka? Bara kitaab muhiim oo isaga laftiisa in la maro way fiican tahay. Wuxuu yihi laba xadiid kitaabkan aan sheegay, adigu axaadiis badan buu kuu sheegay kitaabka, soo maaha? Xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ee salaada wuu jamciyey, duhurkii iyo casarka wuu jamciyey, maqribka iyo cishaha min gayri khawfin walaa matar, khoof iyo matar isagoo min walaa safarin midna iyadoon jirin buu jamciyey. Xadiidkaa laguma camalfalin buuri, inkastoo culimo barkood ay ku camalfaleen ay jiraan, laguma camalfalin buuri. Kan khamrada ninka caba marka u dambeeyey dila, kanna laguma camalfalin buuri, kanna laguma camalfalin buuri, waa la nasakhay bay marka ka dhiganta. Oo waxaa jira riwaayo kale oo odhanaysa marka u dambeeyey nin dhowr jeer cabay intaa nabiga loo keenay uu iska daaya, intaad jaldisaan uu iska daaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaa lagu garanayaa. Midka kale laa tajtamicu ummatii calaa dalaala weeye oo waxaa weeye khamrada ninku khamro unbuu cabay, dil ma keenayso, macnaha waad garanaysaa, dil ma keenayso. Nabiguna toos uguma fulinin dilkaasaa la yidhi, dila unbuu yidhi, laakiin haddana lama dilin. Idan halkaa waxaa la garanayaa inuuna dil ku dhicinba, lama dilku inuuna dhicinba. Waxay lamid tahay oo kale hebel iyo hebel haddii yana waxaan u hamiyey oo kale, haddii hebel uu intaan badan baan waxaan u hamiyey inuu haddaan nin salaada intaan dad tukiya idhaaho, dadka salaada daba maraya inaan guryahoodii ku gubo, de nabigu muu ku gubay calayhi salaatu wasalaam? Kuma gubay. Waxyaalo badan oo hamiga nabiga wuu jiraa, shay uu ku hamiyey uuna samaynin wuu jiraa, wuu jiraa kaasi. Marka saa daraaddeed ijmaaca marka waxaa lagu waxyaalaha lagu garo wa minhaa maa yucrafu bilijmac, taa ka soo qaada. Wa ama idaa tacaarada, taasi waxaa weeye nasikhiibuu kaga baxay halkaa, oo inta badan axaadiis weliba inta badan aan nasakh iyo naasikha iyo mansuukha aan ku jirin oo haddana lagu soo daray baa jirada way jirtaa.
Nusqo yaroo waxaa jira yar oo taa iyaduna inaa mar Ilaahay hadduu inoo soo geliyo, aladilatu almudma'ina fi annaasikh walmansuukh, aladilatu almudma'ina fi annaasikh walmansuukh. Risaaladaana haddaan helno mar ina carabka marina waa laga yaabaa kolka, insha Allahu tacaala. Taasi waxay ku tusinaysaa marka haddii uu kitaabkaa inagu yar, kitaabkaa yar waana risaalo fiican oo muhiima, laakiin waa la badsan karaa. De imika waxaan la badsan karin muu jiraaba? Maba jiraba. Wa ama idaa tacaarada, hadday istacaarudaan, xadiiثaani, laba xadiis baa istacaaruday, fi daahiri, xagga daahirka iska tacaarudeen, baatinka Ilaahay baa oge, falaabudda waxaa laga maarmaynin min aljamci baynahumaa, in la isu geeyo labada xadiis, in la jamciyaan laga maarmaynin. Kolka u horeysa taasaa loo kacaya, jamci baa loo kacay, lanna qur'aanka iyo xadiidku walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Khilaafku inta badan wuxuu ka dhacaa hadalka Ilaah iyo xagga nabiga wuu ku yar yahay. Oo amase waxaa loo kici buu ku yidhi laabudda min aljamci baynahumaa aw tarjiixi axadihima, midkood midka kale in laga adkaysiiyo. Tarjiixu waa adkaysiin, mid baa midka kale laga rajixi oo laga xoog. Yani tarjiixu waxa weeye kafadda kolkii shay ama bariis aad iibsan ama shay soo kafadda la islama ekaysiiyo ama shayga la miisayo mid haddii maxaa taa la yidhaha, kolkii mid la badiyo soo saa uma dhacayso, taa maxaa la yidhaha? Taa faraha badan maxaa magaceeda la odhan? Raajixaad soo ma ahayn? Mid baa dhankaa loo tuuri dee. Wainamaa yaquumu bidalika, wainamaa haddaba yaa arrintan yaa kari karaa tarjiixa iyo jamciga yaa kari karaa? Wainamaa yaquumu bidalika, arrintan waxaa u qumi kara oo arrintaa iyada ah u kici karaba gaaliban fi lghaalib ala'immatu aljaamicuuna bayna alxadiidi walfiqhi walusuuliyiina walusuulayn, waa caqiidadii iyo usuul fiqhigii, almutamakinuuna fii dalika, cilmigaa makansaday ee salka dhigay, alghaa'isuuna weliba ee dhumbaday, cala almacaanii, macaanida dhumbaday, addaqiiqati ee qarsoon, alraa'iduuna ee laylyamay ama layliyey nafsahum, anfusahum bay leyliyeen, fii dalika arrinkaasay ku layliyeen. Nimankaasa arrintaa gacanta ku dhigi kara ee nin waliba iskama gali kara buu ku leeyahay. Sida dee Imaamu Nawawi oo kale iyo ragga lamidka ah unbaa arrintan dhex gali kara, awooddaa kuwaa saare. Ama adigu ninku hadduuna heerkaa gaadhin isma qaad qaadi karayo, iska ragganunbuu iska daba soconaya. Haddaadan adigu heerkaa gaadhin waad gaari kartaa oo dee Ilaahay wuu ku siin karaa oo ijtihaadku ma joogsanin iyo cilmigu de waad badsan kartaa adawaadka. Haddii waa kii Suyuudiba yani wuxuu yihi culunta lagu ijtihaadka lagu gaadho, anigu aduu culunta faraha badan wuu gaadhay Imaam Suyuudi oo kale iyo rag badan baa gaadhay, laakiin raggaasi way meesha way hujuumi karaan. Ama ragga kale waxa qoranan baan inagu wixii qoraabaa baan aqri karana, maxaa baan tabarba malihini wax qoraal yani wax wixii qoraababa inagu adag saasaa maaha, wixii qoraababa inagu. Raa'idka waxaan ka dhignay layliyey baynu layliyey, layli layli anfusahum fi dalika. Faman kaana ninka ahada bihadihi sifati, sifadaasoo tilmaantaa yeesha, lam yushkil calayhi, isaga ka ishkaal gali mahayo, shay-un oo min dalika, waxba ka ishkaal gali mahayo. Waxaa halkaa alimaamu alaima ninka la yidhaaho Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi anugu xadiis nabi oo isdiidanba maanaan arage, ninkii ay iska macnaa ay ku adkaato oo ama xadiisu heshiisiin kari waayo, annaga noo keen, annaga u heshiisiin. Raggaasoo kale weeye heer buu gaadhay. Marka waa ragga kala garanaya xadiidka ka dahabka iyo ka fidada ay kala garanayaan iyo ka falsada ah way kala garan. Xadiidku waa sida lacagtoo kale una leh, xadiidka dahabka ee khatarka ahee nabigu yidhi iyo ka kale kolkaa way kala garanayaan. Ina lahu nuuran ka nuuri shamsi, sooma nuur buu leeyahay xadiidku, walahu dulma, mugdina wuu leeyahay, way kala garanba. Saa hadalkan hadal nabi inuu yahay bay kolkaaba garan isagoo ninaba u sheegin. Ilan maxay ku garteen sibanu jaahiligii nimankii kolkuu nabigu qur-aanka lagu soo dejiyey inuu qur-aankani kalaamka Ilahay waxay ku garteen, way garteen baa de ninkii Alla lumiyey mooye, waxay ku garteen Qur-aankan kolkay arkeen nimankii ashcaarta ilan waxay wada xifdisanaayeen mucallaqaadkii, kutubtii mucallaqaadka ahaa ayay wada xifdisanaayeen. Kolkii ay qur-aankan arkeen bay yihiin kalaam ma aha makhluuq, hadalkii ma aha. Way garteen fasaxadii Alla siiyey iyo wixii Alla iyaga ku manaystay ee luqada ahayd bay ku garteen hadalkani hadal makhluuq ba inuusan ahayn. Qur-aankii bay garteen ogow. Daliilkay ku garteen waxba horan, waxay ku garteen inuu fasaaxadiisa, fasaaxada qur-aanka iyo sida uu yani isu mudaabaqaynayo. Maxaa yeelay kolkuu nin aqriyey baa layidhi, nin baa dhegaystay oo azaaniyatu wazaani fajliduu kula waahidin minhumaa mi'ata jaldatin walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan. Kolka u dambaysa yani asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahum jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun. Kolkaasuu malaha nin yidhi bay dhaheen wallahu gafuuru raxiim yuu aqriyey baa layidhi. Hadal sawe nin baa dhegaystay dee reer baadiye oo fasaaxo badan ma aha uu sameeyey ma garan hoorisku kollaba saa ma noqonayo. Hadda ninkani qur-aan ba ma yaqaano ogo, kollaba hoorisku saa ma aha. Gafuurun iyada maba jirtaba iyo cafuwuntoona meesha ma soo geli karta. Nin gacmihii laga gogooyey baaba lasoo sheegay buuri. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa baaba lasoo yiriyey. Gafuur iyo cafuwun iyo meesha ka daa buuri. Markaasuu ku noqday qur-aankii, muxuu yidhi casiizun iska gartay baa. Kol haddii asaariqu wasaariqatuba lasoo yidhi, maxaa cafuwun iyo kafuurun keenay buuri? Waaba ninkii waaba la dilo, waa laga takhallusay. Haddii loo naxariisan lamaba gooyeen buuri. Iska gartay baa layidhi ninkaas. U fiirsaata, waa la iska garanayaa. Adiguba qur-aanka hori awalkiisa iyo aakhirkiisa hooriskiisa kolka la fiiriyo baa lagu leeyahy waa la garanayaa. Adba waad garan qaanuunka saas oo kale wey. Wa ama idaa tacaarada xadiiثaani fi daahir falaa budda min aljamci baynahuma aw falaa budda min tarjiixi axadihima, wainamaa yaquumu bidalika gaaliban ala'imatu aljaamicuuna bayna alxadiidi walfiqhi walusuulayni. Waa labada usuul wey, waxa yidhi waa caqiidadii iyo yani usuul fiqhi. Almutamakinuuna fi dalika alghaa'isuuna dhumbanaya cala almacaani daqiiqati alraa'iduuna layliyey anfusahum fi dalika, faman kaana bihadihi sifati lam yushkil calayhi shayun ma kama ishkaalay galayo. Wa min dalika arrinkaa ila naadiru fii bacdi alaxyaan, naadir mooye. Uma haddaba mukhtalaf alxadiidkii buu haddana dhex galay. Uma almukhtalafu mukhtalafkii, mukhtalaf alxadiid baa la yidhahaa, mukhtalifna waa la odhan karaa. Mukhtalif idhaha waa kii iskhilaafay. Mukhtalif hadda naasikh iyo naasikh iyo mansuuq ma aha. Uma almukhtalifu haddaba kaa iskhilaafay ee labada xadiidka iska hor yimid weeye, qismaani laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkood yumkinu waxaa suuroobi kari aljamcu, axaduhumaa labada qismi midkood yumkinu waxaa suuroobi kara aljamcu in la kulmiyo baynahumaa labadooda in la heshiisiiyo oo macno ay ku wada asixiyo labadaba lagu camal fali karo loo jamciyo. Wayatacayanu kolkaa jamcigaasaa waajibi. Wayajibu waxaana waajibi alcamalu in lagu shaqeeyo oo lagu camal falo bilxadiisayni jamiican xaalayihiin. Maxaa yeelay in labada kalaamka nabiga iyo kalaamka ilaahay in la ilqeeyo midkood, laba xadiisoo labaduba saxiixa in la ilqeeyo midkooda laga tago dhibkeeday leedahay. Marka labadaba in lagu camal falaa fiican oo waajibba ah haddii la jamcin karo. Ragga jamcin karana wuu inoo soo sheegay ogow. Wa mahmaa amkana, wa mahmaa zamankii amkana uu suuro galo, zamankii amkana uu suuro galo ama mahmaa amkana kolkuu suuro galo, mahmaadu waa iska ismina way noqonaysaa, darfna waynu laga dhigi karaa. Wa mahmaa amkana kolkuu suuro galo xamlu kalaami shaarici, kalaamka nabiga iyo kalaamka ilaahay in lagu xambaaro calaa wajhin wej dariiq oo yakuunu ahaanaya acama kii caam badan oo caam ah, yani shamlisanaya, acama ashmal lilfaa'idati, faa'iidada si shamlis uu shamlinayo oo caam ah in lagu xambaaro oo lagu camalfali karo, kaa kalena lagu camalfali karo, midna khaas laga dhigi karo, midna caam laga karo, tacayana almasiiru ilayhi, in labadaba lagu camalfalo wejkaasaa la marin, wejkaa tacayana waxaa caynoobi. Mahmaad waa iska ismu shardigii, Kolka tacayana waxaa yacni caynoobi almasiiru ilayhi in loo socdaa caynoobi oo macnaha la qaato, taasaa waajibi buu ku leeyahay. In lagu xambaari karo kalaamka macno lagu fasiri karo, wejkaasi kolka lagu jamcin karo, waa wej la marin karo wey oo laa'iq ah. Hadda wej laa'iqa wey, wej laa'iqa waa inuu noqdo wejkaas oon ka hor imanaynin marka wejajka kale ee la marayo. Walaa yusaaru kolkaa loo iilan mahayo kol haddii sidaasi suuro galayso, jamcigaasi mar hadduu suuro galayo, walaa yusaaru loo leexan mahayo ama loo socon mahayo ila anaskhi maca imkaani aljamc. Jamcigu hadduu suuro galayo nasakh looba carari maayo, leanna nasakha waa kaan soo nidhi, isaga waa xukunkii oo laga tegey oo xadiidkaa laguba camal fali maayo, aayaddaana lagu camal fali maayo. Lianna fi naskhi nasakha waxaa ku sugan, nasakha waxaa ku sugan ikhraaja axadi alxadiiseyni, labada xadiis midkood in laga saaro yaa ku sugan, can kownihi laga saaro inuu noqdo mimaa shay inuu noqdo laga saaro yucmalu bihi lagu camal falayo. Muxuu noqonayaa nasakhu? Waxaa weeye waa xadiidkiibaa laga saari, xayndaabka lagu camal falayaba waa laga saaraya, laguma camal falayo kolkaa noqonaya. In lagu camal falaba xadiidku kolkaa wuu ka baxayaa ogow, saasuu noqonaya. Axaadiista marka la jamcin kara waa maxay? Wa mithaaluljamci, jamca xadiidkiisu waxaa weeye, jamca mithaalkiisu jamcu lxadiiseyn almukhtalifayn daahiran, xadiidu laa cadwaa, laa cadwaa walaa diyarata xadiidkeeda, maca xadiidi laa yuuradu mumaradun, yaan lagu aroorinin ku buka calaa musaxin ku fayow, ku buka ku fayow yaan lagu darin, neef xanuunsanayo cadhaysan masalan ku fayow yaan lagu darin, ama neef wax huurumba hayo ama xanuun uu hayo ama kud hayo ama xanuuno kale ay hayaan yaan ku fayow oo xoolo fayow lagu dhex darin. Xadiisna saasuu sheegay. Eg oo kolka waxaad moodaa kolka haddii lagu yaan lagu dhex darin waxaa loo leeyahay wuu tallaali. Kanna wuxuu yidhi laa cadwaa, wax tallaalihi ma jiraba, wax istallaali karaaba ma jiro. Soo iskama hor imanayaan labada xadiis? Iska hor imanayaan xagga daahirka hadda weeye. Mumradun baynu halkaan nidhi, mumradun, mumaradunna waa la odhan karaa. Mumradun ku buka, waa siiqadiisu waa iska marad uune, waa mufcal kii unbaa laga keenay, mariidun bay kolka noqon. Mumradun taasi bimacnaa mariidun, calaa musaxinna saxiixin baa looga jeedaa. Ku buka calaa mumradin, calaa mariidin, laa yuuradu mumaradun ay mariidun calaa musaxin ay saxiixin, ku saxiixa oo fayow ku buka yaan lagu darin. Ka horena muxuu yidhi? Laa cadwaa walaa diyara, wax istallaal la yidhaahaa ma jirto ruux. Maxaa yeelay man acdal awala buu nabigu ku cileeyey. Geel ma dhaqatay buu nabigu ku yidhi nin. Haa, waan dhaqday buu. Geel ma dhaqatay? Haa. Kolka neefkan cadhada le goor neefka cadhada le buu yidhi, xageebu cadhadu xagee kaga timi? Kana kan tallaalay buu. Kii hore yaa tallaalay buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Man acdala awala bas wuu iska aamusa ninkii baste. Kaa hore xanuunku xagga Ilahay inuu ka yimid bay ku caddahay. Marka maxaa yeelay haddii waxay noqon lahayd haddii kanna kubaa tallaalay, kanna kubaa tallaalay, dawriya tasalsul soomaade, dawriya tasalsul baa ka dhacay, dawr wax isdaba wareega, kana kanaa tallaalay, kana kanaa tallaalay, waa isdawr. Tasalsulkuna waxaa weeye meelaa nihaaya, kan yaa tallaalay, kanaa tallaalay, kana kanaa tallaalay, kana kanaa tallaalay, ka u dambeeya taloo yaa tallaalay mooye, waa tasalsul. Labaduba kolka waa baatil. Dawr wixii keeni karaa waa baatil baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed bay u yidhahdeen saamu dawri saaqidunba, waa saaqid ba. Wuxuu hadduu dawrba galo waa saaqid, yani wuu dhaxayaa bay ka dhigan tahay. Dawrku ma fiicna. Kolkaa macnihii haddaba ay ku jamciyeen buu kuu sheegay. Haddana culimadu waxay ku jamciyeen waata soo socota. Wa wajhul jamc, jamca wejkiisu waxaa weeye ana alamraada, xanuunadu, laa tucdii bitabciha, laa tacdaa, laa tacdii, acdaa yacdii, kamaa yarmii, laa tarmii, laa tacdii. Ma tacdiina waad oran kartaa, tucdiina waad oran kartaa. Laa tacdii, ma tallaabayso, Biabcihaa iyadu awood ay leedahay kuma tallaabayso. Xanuunadu awood ay leeyihiin, Ilaahay unbaa wax tallaabiye eh, awood ay leeyihiin kuma tallaabi karto. Eegata, awood ay leeyihiin xanuunadu kuma tallaabi karaan, awood ay leeyihiin kuma tallaabi karto. Biabci, waman yaqul biabci aw bilcila fadaka kufrun cinda ahli lmilla. Shaygaas dabeecadiisa ku tallaaba ma jirto. Waxay noqonaysaa hadduu shaygu iska tallaabi karo oo hadduu doono uu isaga kaa iman karo, awood uu leeyahay, waxay noqon ficil aan ficilkii Ilaahayna meesha inuu ka dhacaa noqon. Wadalika laa yajuusu, ma banaan. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, lama ogolo. Saa daraaddeed biabcihaa kumaba tallaabi karta xanuunadu. Dayib, taa halkaa ku xidha oo laa cadwaadu waxaa weeye bimacnaa xanuun tallaabo oo dabcigiisa ku tallaabi karaa ma jiro. Walaakin jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala mukhaaladatihaa, hadday dheehdo shaygii xanuunsanaya shaygii kale hadduu dheeho oo isku dhex darsamaan, mukhaaladadaasuu Ilaahay ka dhigay sababan, sabab lilicdaa'i, gudbinta. Likulli shayin lahu sabab, laakiin isku dhexdarku muxuu noqon karaa sabab. Kolkaa sababtaa la anfiyi, kol haddaynu nidhi shayna dabcigiisa waxba kuma gudbin karo oo xanuunadu ma tallaabi karaan, kol haddaan nidhi, laakiin mukhaaladadu maxay noqon kartaa? Sabab. Sabab bay noqon kartaa mukhaaladadu. Sababtaasuu Nabigu diidayaa, sababtaa ka joogsada, lianna dadka sababtu maxay noqon? Sababtu sideedaba sababka iyo musababku talaasumkoodu ma aha waajib, ma aha waajib, ma aha. Qad yuujadu sabab walaa yuujadu lmusabab, waqad yuujadu lmusabab walaa yuujadu sabab. Sabab ba aan la helin oo xanuunka kolka hore yaa ku ridadii wey. Inkastaba inta badan talaasum baa ka dhaca, way islaazimaan sababtu, way islaazimaan. Dabku soo inuu wax gubo soo dabeecadiisa ka mid maaha. Dabku inuu wax gubo waa dabeeco, laakiin Nebi Ibraahim muxuu gubi waayey? Muxuu gubi weyday? Hawey, maxaa u gubi weyday? Marka sababtaasaa la isu diiday. Tanuu dee kuu soo celiyey, wuxuu yidhi sababan lilicdaa'i bay noqon. Fa fii hada alxadiisi, fa fi lxadiisi alawali, xadiidka hore, fa fi lxadiisi laba fiibu halkaa iga dhigay, midun ka dhig. Fa fi lxadiisi alawali, xadiidka hore waxaa ku sugan alawali maa yactaqiduhu aljaahiliyatu, waxay ictiqaadi jireen dadkii jaahiliga ah oo min alcadwaa, xanuunku inuu gudbi karo, bitabciha, awooddeeda ay ku gudbi karo. Kaa hore kolkaa yuu xadiidka jaahiliyadiibuu inoo diid, yani yuu laa cadwaadu waxa weeye yani laa yani laysa bisaxiixin maa yactaqiduhu aljaahiliyatu weeye. Oo laa cadwaadu waxa weeye cadwadu ma jirto cala ictiqaadi aljaahiliya, ictiqaadkii jaahiliyadu iyada cadwadu kama jirto. Wa arshada fi taanida, wuxuu inagu hanuuniyey laa yuuradudana ilaa mujaanabati maa shay in laga dheeraado yaxsulu cindahu uu asixi karo agtiisa addararu caadatan, xagga caadadii iyo inagu aragtideenna. Caadadu waxaa weeye waynu aragnay in badan kolkii neef buka neef kale lagu daro inuu xanuunsado, oo nin hadduu hergeb badan ruux qabo uu kula joogo wax kula cabo inaad adna kugu dhaco. Caado ahaan baa loo arkay. Soo caado mayaan taas soo ma jirto, waa saas oo kale waaya, waa caado un. Cuntada haddaad cunto inaad dheragto soo caado maaha, caado waayo. Haddaad iminka kolkaad koob shaah ku dhufato yar xaraaro baxayso, adoo cabigan xaraaro bixin soo ma jirto, mararka barkood way suroobi kartaa dee, waa saas. Saa daraaddeed wuxuu yihi waarshada fi thani, wuxuu arshada fi thani ilaa mujaanabati ma yaxsulu cindahu dararu caadatan biqadaa'i illahi wa qadarihi wa ficlihi. Alqismu taasi waa qismigii jamciga taa hore. Athaani an yatabaadaa, labada xadiis inay isu dido, did addidaani laa yajtamicaana ay noqdaan. Did waxaa la yidhaahaa shayga haddii la helo ka kale meesha uu ka baxayo. Idaa wujida hada shayu yartaficu alaakharu, ka kale meesha uu ka bixo.
Waa leyl iyo nahaar oo kale soo maha. Hadda habeenkii hadduu meesha soo gala, way maalinta cadceeddii dabaq ina dabaqisa, xagee u kaca? Ma kulmayaan dee, xagee kulma? Inkastoo takhaalufna la odhan karo, did bay way noqon karaan did samadii ardada kolkaas. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa labada shay ee dideynka ah, idaa dukira axaduhumaa markii la sheego yaxduruhu alaakharu, ka kale wuu soo xaadiraa. Haddaad imanka sama sheegto, maxaa kolkaaba kusoo hujuumaya? Ya ardadii way kusoo hujuumaysaa, waa la garanayaaba kolkaaba. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa marka bian yatabaadaa bixaytu laa yumkinu ljamcu biwajhi. Fain calimnaa, kolkaan ogaano, axadahumaa, labada xadiis midkood, naasikhan inuu yahay, qadamnaahu, kaasaynu hormarinaynaa kol haddayna kulmi karaynin. Wa ilaa haddaynaan ogaanin, camilnaa, waxaan ku camalfalaynaa biraajixi minhumaa, ka raajixaynu qaadanaynaa, ka tarjiixi isagoo in lagu kala rajaxaba weeye, bikatrati ruwaati wa sifaati. Laakiin labadan masalo waxaad yara moodaa inuu istaba mariyey. Kolka hore tarjiixaa la horeysiiyey, culimada bar baa saaray, laakiin hadda sheekhu wuxuu yihi Imaam Nawawi tiisaan iska qaadanaynaayo, horta naasikha horreysiiy buu. Haddii kolkaa nasakha taariikhda u kaco, nasakha kama naasikh iyo mansuukha kala horreysiiy, haddii taasi suuroobi kari weydo waa la kala rajix. Laakiin kolkii nasakh iyo mansuukha loo kici waa kolkii tarjiixa horta la horreysiin, tarjiixa horta la horreysiinaya. Wailaa camilnaa biraajix minhu biraajixa. Tarjiixa maxaa lagu garan kolka labada xadiis inay kala rajax yihiin? Maxaa lagu garan? Bikatrati ruwaad, rag badan baa xadiidkan wariyey, kaana mid qura wariyey dee. Xagga sixadana way kala waa isku midun, soo ka badnida la qaadi dee. Kolkaa badnida kolkii aynu soo marnay ee laha ziyaadatu hiqati maqbuula, badnidu waxba ma badnida yani uu lahaa nin quri haddii uu yani ziyaado la yimaado saxiixii waa la aqbali, kolkaa tacaarud kama jirin ogaada, oo midka qura siyaadadiisa waa la aqbali, dad badan haba khilaafaane oo naaqiska ha ku wariyaan. Kolkaa maxaa qayd ahayd? Inuuna tacaarud meesha imanin weeye. Haddii tacaarud yimaado si kaley noqonaysaa. Ka tarjiixi la rajaxa weeye bikatrati ruwaati, ruwaadda badnideeda lagu kala rajixi, midna labaa warisay, midna mid baa wariyey. Wa sifaatihim, way kala xoog badan yihiin, mid Abubakar iyo Cumar iyaa wariyey, ama mid baa yani way kala dabdi badan yihiin. Sifaadda saasaa looga jeedaa wey, saasaa lagu kala rajixi doonaa. Iyo wasaa'iri wujuuhi tarjiix, tarjiixa baaqigiisi intay kale ee raajixa ahayd, wahiya iyaduna intay wax lagu kala rajaxaa naxwu 50 wajan, 50 wej bay gaadhaysaa. Jamacahaa waxaa intaba ururiyey alxaafidu Abubakar Alxaazimiyu fii awali kitaabihi Annaasikhi walmansuukh buu ku ururiyey. Waqad jamactuhaa ana, aniguna waan ururiyey buu yihi Imaamu Nawawi, mukhtasaratan, walaa daruurata, wax baahi inooma hayso, ilaa dikriha hunaa karaahiyatan litadwiili, wallahu aclam. Waxba inaan halka kusoo celceliyana looma baanaba. Sira 50 buu sheegay, wuu badiyey isaga laftiisu, laakiin kitaabka Taqyiid walidaax ee Ibnu Salaaxa sharaxiisa 110 buu ka dhigay, kaasaa u badiyey Taqyiid walidaax. Markuu halkan oo kale ka hadlayo wuu badiyey taqyiidkaas, 110 buu ka dhigay. Waxa kolka dambe wuxuu xadiidku hadduu midi su'aal ku soo baxo, midna uuna ku soo bixin, u fiirso, mid hadduu taxriimiyo midna taxliiliyo, taxriimka la rajixi. Way badan tahay kolka awjuhda wax lagu rajixi doonaa, kaasaad ku rajixi doontaa. Kuwa kale tadriibka oo kale ugu badin, tadriibu raawi u badinaya, iyo kutub bacdu kutub usuul way badin, laakiin kitaabka isaga wuu tiriye kow, laba iyo saddex buu ka dhigayoo ilaa 110 buu gaarsiiyey. Waa taqyiid walidaax, waad haysataan baa laga yaaba. Muqadamad Ibnu Salaax waa Ciraaqi baa le inta ila matniga muqadamatu Ibnu Salaax waxaa iskale matniga, waxaa iskale Ibnu Salaax, taqyiidkana waxaa iskale Cabdiraxiim Alciraaqi. Ka badiyey waa taqyiidkaas waa Cabdiraxmaan Alciraaqi.
Kasabadiyey la sheekhana, laakiin dab yar maba shidino, 50 buu isaguna ka dhigay. Waqad jamac, wuxuu yidhi sheekha 50-ka ka dhiga waa kee jamacahaa dhe ha wahiya naxwu 50 wajan, isagu waan jamciyey buu isagu leeyahay. Waqad jamactuha ana mukhtasaratan walaa daruurata ilaa dikriha huna kala. Faslun fi macrifati asaxaabiyi waataabiciyi, wallahu subxana.